Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan Himilo TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u guuray dalka Jabuuti, xilli halkaas ay sidoo kale ku wajahan yihiin xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Maxaa ka jiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dhedhexaadinayo madaxweyne Xasan iyo mucaaradkiisa? Maxay tahay sawjeedka ugu weyn ee loo aadayo dalkaasi? Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa muuqaalkan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan kadib weerar xalay ka dhacay degmada Kaxda ee Muqdisho, guddoomiyaha gobolka tallaaba ayuu qaaday oo la xiriirta amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo awaamiir culus duldhigay hay'adaha amniga. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka caasimadda Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa muuqaalkan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa hay-adda NIRA oo markan laga soo sheegayo fadeexo musuq maasuq ah, xilli si weyn loo boobay ee mushaaraadkii iyo gunooyinka ay lahaayeen shaqaale ka tirsan hay-adda NIRA. Falanqeyn kooban ayaan samayn doonaa, balse marka hore si shaargaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada, kuna soo biir YouTube-keenna Himilo TV si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u guuray dalka Jabuuti, halkaas oo ay u qayb galayaan munaasabadda shanaad sana gurida ka soo wareegatay aas-aaska dowladnimada saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayna qayb ka yihiin wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo qaybaha kale ee hay'adaha dowladda ayaa dalkaasi uu aadayay ka qaybgalka munaasabadan weyn oo uu soo agaasimay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta kale oo layaab kalena waxa ay tahay in isla munaasabadaasi lagu casuumay xubnaha madasha mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tani waa is araggii ugu horreeyey oo hal madal ah oo ay ka wada qaybgelayaan hal shir madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana soo baxaya ilowreedyo kala duwan oo muujinaya in wada hadal uu dhexdhexaadina uu sameynayo madaxweynaha dalka Jabuuti, taasoo lagu soo abjarayo xiisadda iyo ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan ee madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kasokow ka qaybgalka munaasabadda aasaaska dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, waxaa sidoo kale dhici doona sharar hoosaadyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasoo garwadeynu ku yahay hogaamiyaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ka dalbaday Geelle, mar haddii uu casumay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, in uu galo garta ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo dastuurka, taasoo soo jeedinta dhanka madaxweyne Xasanna Geelle uu aqbalay ugu dambeyn inuu dhexaadiyo madaxda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee dalkan Soomaaliya. Ilowreedyo kala duwan oo kaag dhow xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inoo xaqiijiyey in ay sugan tahay xogta la xiriira wadahadal toos oo Jabuuti ku dhex mara madaxweyne Xasan iyo mucaaradkiisa. Waxaa dalkaas kusii wajahan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee madasha sabta bixinta ee Soomaaliya. Waxaana tani noqonaysaa markii ugu horreysay meel ka baxsan Soomaaliya inay ku wada hadlayaan madaxda Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha guud ee hortuminta wala qarankan ay isku hayaan. Dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay 50 sano ka hor magaalada Carta ee dalka Jabuuti maanta waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah, iyadoo mucaarad iyo maxaafad la isku hayo arrimaha hortubinta wala qarankan iyo arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaana Geelle oo lagu xanto inuusan dowladnimo Soomaaliya ka shaqaynin uu markan rabaa inuu qaato kaalin kale oo ku aadan ka shaqaynta heshiis buuxa oo siyaasadda ay wada gaaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waa tallaabo hortabin leh oo markii ugu horreysa uu qaadayo Geelle si loo soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex taagnaa muddo madaxweynaha iyo mucaaradkiisa, taasoo suuragal ay tahay in dhanka kale loo jiheeyo nidaamka mucaaradka oo si weyn uga soo horjeedaan habka iyo hanaanka dowladda ay u doonayso in doorashada dalkan Soomaaliya ay ku wajahdo. Dhinaca kalena, musuq maasuq xooggan ayaa laga soo sheegayaa hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA, kadib markii halkaasi ay ka soo baxday xog muujinayso in shaqaalaha halkaasi aysan qaadan xuquuqaadkii iyo mushaaraadka ay ku lahaayeen hay-adda NIRA. Ilowreydo kala duwan oo ka tirsan hay-adda NIRA lana hadlay Himilo Somaali TV ayaa inoo xaqiijiyey xogtan sheegaysa in la musuqmaasuq ama la boobay gunooyinkii loogu talagalay shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee hay-addaasi ka tirsan. World Bank ayaa la sheegay in lacagahan uu usoo dhiibay in loo siiyo shaqaalaha mushaar ahaan, hase yeeshee hay-ad World Bank ay u xil saartay bixinta mushaaraadka iyo madaxda sare ee hay-addaasi ay musuqmaasuqeen lacagihii loogu talagalay shaqaalaha ku-meelgaarka ee hay-adda. Muddo ku siman 6 bilood wax gunno ah maysan qaadan shaqaalaha dhowaangalka ah ee ku-meelgaarka ah oo iyagu xuquuq kale oo joogto ah aan ku lahayn hay-addaasi, taas oo ah tacadigii ugu weynaa abid ee loo geysto shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi.
Waxaa sidoo kale soo baxaya arrimo kale oo tacadi leh oo weli ka dhex taagan hay-adda NIRA, taasoo iyaduna sababtay in isla shaqaalahaas xuquuqdii la dhacay ay iyaguna dhibaatooyin kula kacaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta doonanaya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, taasoo ah in lacago xaddhaafa la weydiinayo dhammaan kasabida kala duwan ee hay-adda NIRA ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta kale ee la yaab kalena waxay tahay in hay-adda ay hadda qaadanaysay ama ay waday xulashada shaqaalaha rasmiga ah hay-adda NIRA, iyadoo aan loo eegeyn xulashada shaqaalaha aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo xitaa sida loogu soo kala horreeyey hay-adda. Balse xubnaha xogtan la wadaagay waxa ay noo xaqiijiyeen in qaab ninjeclaysi, eex iyo qaraabakiil ah ay ku socoto qorista iyo xulashada shaqaalaha hay-adda NIRA, oo isku heli doona mushaar joogto ah iyo gunno rasmi ah oo ay ka heli doonaan hay-addaasi. Waxaana tani ay mar kale kor usii qaaday tacadigii musuqmaasuqa xooggan ka jira hay-addaasi, iyadoo madaxda ugu sarreysa hay-addan lagu eedeeyey in ay carruurtooda ka shaqaalaysiiyeen hay-adda NIRA, iyadoo shaqaalihii ugu horreeyey ee NIRA oo muddo sanadaha ku shaqaynayay xuquuq aad u yar iyo qaarkoodna aan wax xuquuqa ku lahayn hay-adda ay hadda wajahayaan musuqmaasuq xooggan iyo in la luunsaday boosaskoodii, oo madaxda hay-addaasina carruurtoodii ku bedesheen boosaska iyagoo ay lahaayeen. Tanina waa mid ka dheer ama ka bedelan qaabka xulashada shaqaalaha qaranka iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya qaabka loo xusho. Waxaanay u muuqataa in madaxda sare ee hay-adda NIRA ay ku kacayaan tacadiyo kala duwan oo musuqmaasuq ah, lacag boob ah iyo xil boob ah oo ay u geysanayaan shaqaalaha hay-adda NIRA, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay hay-adda. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho xalay waxay martigelisay weerar culus oo kooxaha khawaariijta ay ku soo qaadeen duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xarun fariisin u ahayd ciidamada booliisa militaro iyo ciidamada Haramcad ee sida gaar ku tababaran ee booliiska ka tirsan ayaa lasoo sheegayaa in ay ka dhasheen khasaare kala duwan, inkastoo iska caabin xooggan ay kala kulmeen khawaariijta hay-adihii amniga ay soo weerareen xarumahooda. Saqdii dhexe ee xalay ayaan lagu mar qura la maqlay dhawaqa rasaasa noocyadeeda kala duwan oo si aad loogu maqlay degmooyinka Dharkiinley iyo Kaxda, taasoo ugu dambeyn sababtay in ay cagta mariyaan ciidamada amniga ee askartii ama kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee soo weeraray fariismaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada oo laga ilaaliya amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kasokow ciidanka amniga in howlgalkaasi ku guuleysteen, haddana waxaa jira saraakiil iyo askar lagu dilay weerarka barbilowgiisii hore, sida xogta amniga helen ay sheegayso, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee askartii saraakiisha ku dhimatay weerarkaas falcaariga ahaa ee kooxaha dhagarqabayaasha ay ku soo qaadeen xarumaha fariisiinka u ahayd ciidamada ammaanka ee duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Isla weerarkaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab wuxuu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta amniga caasimadda Muqdisho, isagoo amar culus duldhigay madaxda hayadaha amniga iyo si guud saraakiisha u xil saaran xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shir guddoomiyey kulanka amniga oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska militaro ee amniga caasimadda xil saaran ayaa si guud looga hadlay dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo degmooyinka gobolka Banaadir, xaqiijinta wada shaqaynta iyo isku xirnaanta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir si amni waara caasimaddan uga dhaqan galo. Sidoo kale waxaa diradda lagu saaray ka hortaga falalka amni darrada dhaliya sida maandooriyaha iyo la dagaalanka burcadda abaabulan ee weerarada ee ku gambada, xilli uu Muqdisho xalay ka dhacay weerar ay fulisay kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab. Duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha ay asaas u tahay horumarka guud ee dalka, islamarkaana maamulkiisa uu diiradda saarayo gaaridda in bulshadu nabad ay hesho, si gaara shacabka caasimadda ku dhaqanna deganaansho ay helaan. Shirka ayaa laga soo saaray in lasii joogteynayo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo difaaca shacabka ku nool caasimadda iyo daafaheeda, si aana loo wiiqin kobaca iyo horumarka magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay kooxda Shabaab weerar ku qaadeen kontaroolka buurta Cali Janaale oo ka mid ah meelaha muhiimka laga ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markii hore adeegsatay baasuukayaal, waxaana xigay iska horimaad foolka fool ah oo sababay khasaare dhimashii dhaawacba leh, kaasoo socday ku dhowaad 30 daqiiqo.
Fariisiinka ciidan ee weerarkan lagu qaaday waxaa deganaa ciidanka booliiska ee gaarku tababaran ee Haramcad, kuwaasoo si wada jira ula shaqeeya ciidanka Bolisiya Militaro ee suga amniga daafaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, amniga caasimadda oo sannadihii dambe si weyn u soo hagaagayey ayaa waxaa mararka qaarkooda ka dhaca weeraro iyo falal liddi ku ah amniga oo ay fuliyaan dagaalyahanada kooxda argixisada ee Shabaab. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Himilo TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.